بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigeena waa dersigii 280aad weeye. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 103aad, wuxuu ku egyahay aayadda 110aad buu ku egyahay min suurati Naxli. Darsiga hore ayuu la socdaa. Waa kuwii nabiga ku yidhi markii Ilaahay aayad bedelo, aayad kale uu keeno bedelkeedii, Muxamed isagaa abuurtay oo abuurtay Qur-aanku, inamaa anta muftarin, waa kuwuu yidhi. Tii baa laga jawaabaye, muftari nabiga ma ahee, Jibriil baa la soo degay Qur-aanku isagoo xaq ah, mu'miniintana lagu dejinayaa bishaare iyo khayr oo dhan isagoo u wada. Yaan soo aayaadkaasa noo dambeeyey. Halkan waxaa laga gelayaa marka mushrikiintii Qureysheed baa waxay yidhaheen Moxamed Qur-aanka waxaa soo baray nin acjami ahoo aan luqadaba aqoonin oo Maka jooga ayay yidhaheen, ninkaasaa soo baray. Inaanay taas been tahay aanu isu qabanaynin yaa lagu caddeynayaa dersigu. Kuwa beenta abuurtaana Nabi Moxamed inaanu ahayna, kuwa aayaadka Ilaahay beeniyey inay yihiin, kuwaas inay yihiin baa Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala. Ruuxii dib u gaalooba markuu iimaan yeesho kabacdina cara Ilaahay baa ku dhacayso, ilaa ruux lagu khasbay ma ogi. Kuwa doortay gaalnimo dib u doortay, aakhiradooda iyo if iyo adduunkoodaba way khasaareen kuwaas. Quluubtoodana waa la daabacaya, waa la khatimaya oo xaq geli maayo ee indhahooda iyo qalbigooda toona. Kuwaasay khaafiliin weeye baa Ilaahay yidhi. Waxaana dhab ah adduun iyo aakhiraba inay khasaareen kuwaas. Marka kabacdi baa waxaa la caddeeyey dadkii mu'miniinta Maka joogay ee lagu dhibay oo markii la dhibaateeyey kabacdi afka ka gaaloobay oo gaalnimadii afka ka sheegay, haddana kasoo noqday oo jihaaday oo sabray, kuwaas Ilaahay inuu dhaafayo subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaahay baa wuxuu yidhi subxaanah: walaqad xaqiiqe ah naclamu waxaanu ognahay baa Ilaahay yidhi, annahum gaaladii mushrikiin Quraysh yaquuluuna inay leeyihiin inamaa yucallimuhu, inamaa wax kala mahee, yucallimu Muxamadan, Muxamed waxaa baraya hu Qur'aanka basharun, bani aadam baa baraya bay yidhaahdeen. Walaysa min cindi illaah, Ilaahay agtiisa kama imaanina, bashar baa baray bay yidhaahdeen. Ilaahay baa radinayo, raddi weeye. Lisaanuladii laga bilaabo aayadda iyo dhammaadkeeda iyo aayadda kale iyo raddi weeye, iyagii baa lagu radinaya warkoodii. Lisaanuladii kii carabkiisu, luqadiisi baa loo jeedaa. Alladii lisaanuladii kii carabkiisii yulxiduuna ay u leexinayaan ilayhi asaga inuu wax soo baray oo nabiga macallin u ahaa, acjamiyun waaba min cajami ah, aan carabiba ahayn, luqada carabigana aan aqooninba, kaasa iyay u leexinayan, kaasaa wax soo baray bay leeyihiin. Wa haadaa kanina Qur-aanku weeye lisaanun lugatun, luqa wey, lisaanka luqada loo jeedaa, carabiyun waa luqa carabi ah, mubiinun oo cad weeye, oo ayagii carabta ahaa oo fasaxada ahaa oo shucarada ahaa ay waxba ka qaadi waayeen oo keeni waayeen asaga oo kale, fasaaxadiisa iyo balaaqadiisa iyo caddayntiisa ay keeni waayeen weeye Qur-aanku. Nin cajami ahoon luqadaba aqoonin ayaa soo baray Maxamed Qur-aankani, see isu qaban karaysaa? Been sheegoo mid run u eg sheeg bay Soomaalidu dhihi jirtay. Marka beentoodiiba halkaa ku caddaatay inaanu basharna barin, bani aadam aan luqada carabigana aqoonin inaanu shaqaba ku lahayn. Taasaa Ilaahay caddaynaya, beentoodiiba halkaa lagu caddaynaya. Waa raddi wey, iyagii baa lagu radinaya warkoodii. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: ina aladiina kuwii laa yu'minuuna aan rumaynaynin biaayaati illaah, aayaadka Ilaahay kuwa aan rumaynaynin, laa yahdiihim Allahu, Ilaahay ma hanuuninayo, xaqii ma waafajinayo. Maxaa loogu diiday? Cuquubatan lahum calaa raddihim alhudaa, iyagaa lagu ciqaabayaa hanuunkii ay diideen oo radiyeen, kaas sababtiisi baa lagu ciqaabayaa inaan dib dambe hidaayo loo waafajinin. Walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun xanuujiyaba Ilahay yidhi aakhiro. Haddaba yaa been abuurta? Nabi Maxamed inaanu been abuuranaynin Qur-aanka iyagu ay yihiin baa Ilaahay tilmaamaya. Inamaa yaftarii waxa uun abuurta alkadiba, beenta waxaa abuurta aladiina kuwii laa yu'minuuna aan rumaynaynin biaayaati illaah, aayaadka Ilaahay kuwa aan rumaynaynin, kuwaasaa been abuurtaba Ilaahay yidhi.
Wa ulaa'ika kuwaas hum ayaga amba alkaadibuuna beenaalayaal ebaa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Nabi Maxamed intaana nabinimada lagu soo dejinay weligii laguma sheegin isagoo been sheegay, lama arag mana sheegin weligii. Ilaahayna kuma been abuurin, axad been lagu yaqaanana ma aha. Laakiin kuwa beenta lagu yaqaano waa kuwa aan Ilaahay rumaynin, kuwaasa beenaalayaal abaa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, iyo aayaadkiisa aan rumaynin. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi: man kafara, ruuxii kufriya, billaahi, Ilaahay ku kufriya, min bacdi iimaanihi, intuu iimaanka qaatay oo ogaaday oo rumeeyey kabacdi ka noqdaaye, facalayhim ghadabun min Allah, cara Allah korkooda ahaatay. Taas halkaas ayaa ciqaab lagu ciqaabaya weye. Ma dadka oo dhan baa? Maya, ilaa man, dad ma ogi eh, ukriha, la khasbay, la ijbaariyey oo gaalnimo lagu khasbay, gaalow la yidhi markuu soo iimaan qaatay kabacdi, walxaal qalbuhu, qalbigiisuna, mutma'inun, uu ku xasiloon yahay oo ku kalsoon yahay, biliimaani, iimaanka uu ku kalsoon yahay uu ku xasiloon yahay, laakiin lagu khasbay, kaa asaga kuma jiro. Kaa asaga carada Ilaahay iyo ciqaabtiisa kuma dhacayso, waa waxba dhib ka soo gaari maayo. Walaakin man sharaxa, dadka uu dhibka soo gaarayo oo cadaabka Ilaahay iyo caradiisa ay ku dhaceen waayo, walaakin man, duul iyo dad baa caro Alle iyo ciqaabtiisa ku dhacaysaa, sharaxa, waasac noqday, bilkufri, gaalnimad aqbalay, sadran, xagga laabta oo raalli ka noqday. Ruuxa laabtiisa u waasac noqotay gaalnimadii, ku qancay, laabtiisa ay raalli ka noqotay, kaas muxuu ah dhibaatada ay ku dhacayso. Fa calayhim, kuwa noocaas ah, ghadabun, caro ayaa ahaatay, min Allahi. Fa calayhim, korkooda waxaa ahaaday, ghadabun, caro Allah, caradaasoo min Allahi, xagga Ilaahay ka ahaatay subxaana wa tacaala. Walahum, waxay leeyihiin, cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo cadiimun, weyn baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Nabigeenana waa ka yidhi: man badala diinahu faqtuluuhu, ninkii diintiisa bedela dila baa Ilaahay yidhi subxaana wataala, ayuu yidhi nabigu sala Allahu caleyhi wasalam, man badala diinahu faqtuluuhu. Sidoo kale waxaa jiray nin Camaar bin Yaasir la dhihi jiray ayaa la ciqaabay, ciqaab adag baa la mariyey, inuu gaaloobaa lagu khasbay. Aabbihii sidii loo cadaabayba ayuu ku dhintay, hooyadii sidii loo cadaabayay bay ku dhimatay, asagii waa la cadaabay, cadaab adag baa la geliyey, gaalow baa la yidhi, haddii kale waa lagu dilayaa. Markaasuu maaragtay afka ayuu gaalnimadii kaga dhawaaqay. Nabiga wax ka sheeg baa layidhi, nabigu wax ka sheegay. Ilaahyaha annaga wanaag u sheeg baa layidhi, wuu u sheegay. Markii la sii daayey oo marka ay sii daayeen ayuu nabigu u yimid calayhi salaatu wasalaam, arrintiibuu u sheegay. Qalbigaaga maxaad ka helaysaa buu yidhi. Qalbigayga iimaanka ayuu ku xasiloonaa buu yidhi. Dhib ma lehe, hadday kugu soo noqdaan waxay doonayaan u yeel buu yidhi, waxba kaa dhibi mayso. Aayaadka macnahaas ayay ka hadlayaan. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi subxaanah: daalika, caradaa ku dhacday dadkaasi Ilaahay diintiisii beeniyey oo markay iimaanka qaateen dib uga noqday, biannahum ayagu, daalika, carada ku dhacday iyo cadaabkaas qabsaday weye, biannahum, bisababi annahum ayagu, istaxabbuu, ikhtaaruu, inay doorteen oo jeclaadeen wey ayay ku muteen, alxayaata addunyaa, adduunyadii nolosheedii bay doorteen, cala alaakhirati, aakhare ayay ka doorteen, fartaduu can alislaami, islaamkay ka gaaloobeen, ku kufriyeen, sidaa daraaddeed bay ciqaabtani ku muteen. Wa ana Allaha, Ilaahay, laa yahdii, ma hanuuninayo, alqowma alkaafiriina, qolada gaalada ah gaalnimada dooratay Ilaahay hidaayada waa ka qadanaya, ma hanuuninaya ba Ilahay subxana wa tacaala. Ulaa'ika, kuwa gaalada noocaas, ulaa'ika alkufaar weye, aladiina kuwii weye, tabaca Allaahu, Ilaahay uu daboolay oo khatimay, calaa quluubihim, quluubtooda Ilaahay uu khatimay, khayrba aanu gelaynin, wa samcihim, maqalkoodina Ilaahay uu khatimay oo aanay khayrka maqlaynin, wa absaarihim, indhahoodana Ilaahay uu khatimay oo aanay xaqa arkaynin. Wa ulaa'ika, kuwa tilmaantaas leh, hum alghaafiluuna, kuwa halmaansan weeye, camaa khalaqahum Allahu liajlihi, wixii loo abuuray iyo xikmaddii loo abuuray kuwa halmaansan oo aan aakhire iyo Alla kacabsi iyo cibaado toona aan ogeyn weeye oo ghaafiliin baa Ilaahay yidhi. Laa jarama, xaqan waxaa xaq ah, annahum ayagu, kuwa tilmaantaa leh, annahum ayagu fil aakhirati, aakhira marka la gaaro, hum alkhaasiruuna, kuwa khasaare waa un ayaga baa Ilaahay yidhi. Khasaare aan khasaare kale ka dambeynin oo mid ka sarraysa jirin kuwa khasaare weeye. Aladiina kafaruu.
Aladiina kafaruu bacda iimaanihim uma isdaaduu kufran lan tuqbala minhum. Aayado kalena Ilahay ku yidhi subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Ilah baa wuxuu yidhi: uma ina rabbaka, Rabbigaa, Nabi Maxamedu, Rabbigaa lagafuurun kii u dhaafaya, wa raxiimun u naxariisanaya, liladiina kuwii buu Ilaahay u dembi dhaafaya, u naxariisanaya, haajaruu soo hijrooday oo Maka ka soo hijrooday. Goormee? Min bacdi maa futinuu, markii la fidmeeyey ee la dhibay kabacdi, oo waa dad muslimiin ahaa dhibaato badan inta la gaarsiiyey inay gaaloobaan lagu khasbay, afka kaga dhawaaqay gaalnimadii, ilaahyahoodii khayr u sheegay, kuwaa weeye. Markaa kabacdi bay fursad inay soo hijroodeen. Uma jaahaduu, markaasay jihaadeen, Ilaahay daraaddi u jihaadeen. Wa sabaruu, markaasay sabreen, oo waxay ku sabreen dhibaatadii jihaadka iyo dhibaatadii hijrada iyo dhibaatadii diintii Ilaahay daraaddii loo dhibay ku sabreen. Ina rabbaka, Rabbiga, min bacdihaa, dhibaatadaas intay ku sabreen oo jihaadeen kabacdi, lagafuurun kii u dhaafay, wa raxiimun oo u naxariisanaya. Ilaahay hanoo naxariisto, xaqiina Allah hana waafajiyo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu wa axkam.